Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa in salaami dhammaantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaan sameynaya laba cabitaan oo kuleelka lagu cabaayo, maadaama hadda jawiga uu isbedelay oo shitaagii aan galnay, yacni qaboobihii aan galnay. Waxaa waye laba cabitaan kuleelka lagu cabaayo insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, videoga like dhaha, like-tana halmaamina insha Allah, videoga like-tiisa siiya. Haddii anugu cusub tahay marka ugu horeysa aana soo booqatane, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka. Channel qurxin waaye, wax badan aad ka faa'iidi doontid insha Allah. Subscribe ka taabo, gambaleelkana furo si videoyaasha cusub aan soo gelin si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Cabitaanada maanta aan sameysanayna asxaabta waxa waaye laba nooc. Mid waxaa noogu sameynayaa kakao shukulaatada oo powderka ah iyo Nescafe. Kan kalena waxaa noogu sameynayaa insha Allah gastraan ka sameynayaa ama labaniyo. Kan gastarka ahna asxaabta hore usoo sameeyey, marka maadaama oo yacni maanta guriga u sameynaya, waxaan isdhahay yumkin waxaa jiraan gabdhaha arkay ama gabdhaha cusub yacni inay arkaana ugu talagalay. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Marka hore waxaa noo sameynayaa cabitaanka oo kakaawga iyo Nescafeega. Jalmada marka hore waxaa kusoo shubanayaa 4 bakeeri oo caano ah. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa 5 qaado camal oo sokor ah, laino halka bakeeri oo caanaha ah hal qaado oo sokoraa loo isticmaalaa lagu darsadaa. Marka ani waxaan kasoo dhigay sokorta 5 qaado. Sokortana waxaa waaye asxaabta ikhtiyaari waaye, sidaa rabtaa u isticmaali kartaa, ugu shuba kartaa. Haddii aad rabtid waa ku yareysan kartaa, haddii aad rabtidna waxa waaye waa ku badsan kartaa macaanka aad jeceshahay. Qofka sokorta caadiga aan isticmaalin wuxuu isticmaali karaa sokorta oo stevia, waa loo isticmaali karaa iyadana. Waxaa kaloo kusoo darayaa 2 qaado waaweyn oo waraange ah ama nasha ama cornflour. Laazim waxa waaye asxaabta waraangada markii lagu daro waxaa la rabaa in si fiican loo qaso oo si fiican loo walaaqo, si yacni ay hoos ugu dhegin, ay kuskus u sameyn. Laino waxa waaye waraangada haddii lagu shubo cala tuul waxay sameynaysaa, yacni si toos waxay u sameynaysaa kuskus. Waxaa la rabaa markaa ku shubtid isla markii inaa walaaqdid oo yacni walaaqitaanka aa ka joojinin. Waraangadana asxaabta waxa waaye tan oo xalwada aan ka sameysano. Waxa waaye gabdhaha badanaa waraangada isoo weydiiyaan. Waraangada macruuf waaye, waxa waaye tan xalwada aan ka sameysano. Dukaamanka haddii aad tagtiin oo dhahdiin waraangaan rabnaa ama supermarketka, waraangada waxa waaye si toosa u helaysiin. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado weyn oo cacao powder ah ama shukulaatada oo powderka ah. Haddana waa walaaqaya, si fiican oo walaaqaya, lain waxaan ku darsanay waraango. Sidoo kale waxaan ku darsanay cacao powderka. Cacao powderkaasna waxa waaye wuxuu sameynaya kuskus. Marka waxaa la rabaa in walaaqitaanka loo badiyo oo si fiican loo qaso oo si fiican loo walaaqo. Waxaa kaloo kusoo darayaa Nescafe. Nescafeegan waxaan ka isticmaalanaa 2 qaado yaryar oo buuxdo, laakiin Nescafeega dhalada waxa waaye afkiisa waa yaryahay, qaadada weyn ma gelayso, calashaan saas waxaa qaado yartaan u isticmaalay. Marka hal qaado weyn aa u isticmaali kartiin oo Nescafe ah. Haddana waxaan ugu dambeyn kusoo darayaa vanilla ama carfiso, wax yar oo vanilla ah kusoo darayaa. Kadibna si fiican isku dhexgelinayaa, si fiican u qasayaa. Marka wax yar u sugayaa intay si fiican iskaga dhexgelayaan. Waxa waaye dab badan ma u baahno, yacni ilaa 4 daqiiqo meelahaas markii ay noo soo karto khalaas waay, markaas dabka waa ka dibinaynaa insha Allah. Cabitaankeena haddana asxaabta waa kanaad diyaar oo saan noogu yahay, jaahis waay maasha Allah. Haddana bakeeriyaashan oo soo diyaarsanaan ku shubanaynaa maasha Allah. Saasoo noogu soo baxay cabitaan culus oo kaal iska arag oo caraf badan oo kusoo baxay maasha Allah. Dacamkiisana kaal iska arag aad iyo aad uga heli doontiin, yacni dhadhankiisa aad iyo aad u macaan badan yahay. Haddana waxaan korka uga soo shubayaa fustuq oo waxyar aan soo shiiday. Fustuq marka asxaabta waxa waaye loos waaye oon soo shiiday. Looskaas sidaa marka aan ku qurxinaya, aan korka uga shubayaa. Markaasaa haddana cabitaankeenii oo kafeega saasoo noogu soo baxay maasha Allah, saasoo diyaar noogu yahay. Haddana waxaan sameysanaynaa cabitaanka kale oo gastarka. Cabitaankeena labaadaan sameysanaynaa oo kuleelka lagu cabaayo. Cabitaankeena labaadna asxaabta waxaa noogu sameynayaa 4 bakeeri oo caano ah. Jalmada marka hore waxaan kusoo shubanayaa 4 bakeeri oo caano ah. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa 5 qaado oo sokor ah. Sokorta marka waxa waaye saa u jeceshihiin ugu shubanaysiin, haddii aad rabtiin waa ku yareysanaysiin, haddii macaanka aad jeceshihiinna waxa waaye yacni saartiin ugu shuba kartiin.
Haddii kale sokorta caadiga isticmaalaynina, waxa waaye dad waxaa jira oo sokorta caadiga isticmaalin oo iska gooyeen, sokorta kale oo stevia isticmaali kartiin. Waxaa kaloo kusoo darayaa vanilla, wax yar oo vanilla ah, iyo heel, wax yar oo heel ah, qaadada yarta afkeeda hore oo heel ah. Gastarka isticmaalayan waa kana asxaabta, nooca waa nooca isticmaalaya, laakiin gastarka noocyo badan oo ku imaada. Ay nooc noocii markaas idiin yaalo iyo noocii markaas aa helaysiin isticmaali kartiin. Gastar yacni gastar le waa isku mid waaye. Marka gastarkan waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado, 3 qaado oo gastar ah. Haddana waa walaaqaya, si fiican oo walaaqaya, laazim si fiican in loo walaaqa waaye, laino gastarka waxa waaye iyo waraangadaba isku mid waaye. Markii lagu shubo calaa tuul hoosay fadhiisanayaan, hoosay ku dhagayaan, hadhowtina waxa waaye kuuskuus oo sameynaya. Marka waxa waaye ma rabno cabitaankeena inuu kuuskuus naga yeesho. Gastarka iyo waraangada markaa ku shubtiin, isla markii waxaa la rabaa in la walaaqo. Haddana waxaa waaye si fiican u qasaya, si fiican u walaaqaya. Waxaa kaloo ku darsanaynaa cusbo, wax yar oo far iyo suulo cusbaan ku darsanaynaa, laan cusbada waxaa dhadhan fiican inay siiso oo dacamkiisa ay soo bixiso, yani dhadhankiisa ay soo bixiso. Kii hore ma ku darsanin, waxa ugu darsanin waxa waaye kaas calashaan waxaa ku jira kakao ku jiro iyo Nescafe, ma u baahna cusbo. Laakiin kan waxa waaye gastar le waaye. Cusbada markaa ku daraysiin nuqta, yani wax yar adi dhibic camal ku daraysiin oo cusbo ah, si yani oo dacamkiisa u fiicnaado insha Allah. Haddana waxaan sugaynaa asxaabta ilaa ay si fiican ay uga soo karayso, ay si fiican iskaga dhexgelayaan. Dabkan waa u gaabinaynaa, dab gaaban aan ku karsanaynaa. Waxa waaye dab badana ma u baahna, yacni ilaa iyo 3 daqiiqo, 4 daqiiqo meelahaas haddii ay noo karto, khalaas markaas waxa waaye diyaar waaye. Bas waay. Haddana asxaabta cabitaankeenii labaad waxa waaye jaahiz oo noo yahay, khalaas waay. Markaanaytood waxa waaye bakeeriyaasheena ku shubanaynaa. Waxaa noogu soo baxay cabitaan oo maasha Allah kaaliska araga oo culus, aad iyo aad u macaan, aadna u caraf badan. Cabitaankeena labaad asna waxaan korka uga sharxayaa fastuq. Fastuq haddii aa haysan oo isticmaalina, looska caadiga u isticmaali kartiin. Haddii aa rabtiin buskud oo yacni si khafiifa usoo shiideen aa korka uga shuban kartiin, maasha Allah. Waa kaas asxaabta in cabitaankeeni kuleelka lagu cabaayay saasoo noogu soo baxay, sidaas quruxda badan, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan yahay, dacamkiisana kaal iska arag, aad u macaan badan yahay. Brobey marka asxaabta waa ka heli doontiin. Hadda waxa waaye jawigii wuu isbedelay, qabowgiyaa bilowda, qabowgiyaa la galay, waxaa loo baahan yahay wax laysku kuleeyo. Cabitaankan brobeya, kan shukulaatada, yacni kan oo kakaawga iyo Nescafeega iyo kan gastarkaba, maasha Allah, aad iyo aad u macaan yihiin. Brobey insha Allah tijaabiya, waa ka wada heli doontiin. Aad iyo aadaan umahadsantiin, aad idinkaga mahadcelinaya daawashadiina iyo la socodkiina quruxda badan. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.